Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Hadduu Alla idmo, barnaamijkeena caawa gebi ahaantiisaba waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Iiraan oo gebi ahaanba internetka go-an, dibadbaxyada waddankaasi ka socda oo meelo hor leh oo waddankaasi kusii fidaya, oo dhowr magaalo hadda mudaaharaadyaashu ay kusii fidayaan, iyagoo dibadbaxyo waaweyn halkaasi ka dhigaya. Haddaba dibadbaxyadaasi meelaha hadda ay ku fideen rasmiga ee la ogyahay iyo khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay ayaynu faahfaahin idinkaga haynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dibadbaxyadaasi ka socda Iiraan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha UK oo dibadbaxyaasha uu u muuqdo inuu difaacayo. Waxa uuna dowladdu ugu baaqayaa in xoriyadda hadalka iyo xuquuqda dadka dibadbaxyada dhigayaan ay ilaaliso dowladda, loona baahan yahay inay dhowrto dadka cabashadooda soo bandhigaya ee banaanbaxyada dhigaya. Dhanka kale, Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, lafahantiisa muxuu ka yidhi banaanbaxyada 28-kii bishii December ee sanadkii tegay ilaa iyo hadda ka socda dalkaasi Iiraan oo dhowr magaalo oo horleh kusii fiday? Waynu idin haynaa faahfaahin ku saabsan iyo hadalka Trump ee banaanbaxyada Iiraan ka socda. Dhinaca kalena, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in banaanbaxyada ka socda waddankaasi ay yihiin kuwo farxad gelinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka. Hadalka hogaamiyaha Iiraanna waan idinla wadaagi doonaa iyo waxa uu ka yiri hadalka Trump ka soo yiray ee ku aadan arrinta banaanbaxyadii guud ahaanba dibadbaxyaasha Iiraan ka socda. Guud ahaan barnaamijkeena caawa arrimaha Iiraan iyo banaanbaxyada socda iyo dowladaha caalamka waxa ay ka yiraahdeen aynu idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada mar kale. Aynu ku horeyna waddankaasi Iiraan. Laga soo bilaabo 28-kii bishii December ee dabayaaqadii sanadkii 2025 waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo gelgelay dalkaasi Iiraan. Waxaana la sheegayaa in banaanbaxyadu hadda ay kusii fidayaan magaalooyin hor leh oo dalkaasi Iiraan ka mid ah. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 16 magaalo oo horleh ay kusii fideen banaanbaxyada dalkaasi Iiraan ka socda. Waxaa halkan aad uga jeedaan khariirad la cusbooneysiiyey oo muujinaysa meelo la xaqiijiyey oo ay ka dhacayaan mudaharaadyada Iiraan ka socda tan iyo 28-kii December sanadkii 2025. Waxaan khariiradda markaasi muujinaysaa 16 magaalo iyo tuulooyin kale tan iyo Talaadadii, kuwa ugu dambeeyey oo ah Zahedan halka la yidhaahdo oo ku taala bariga dalkaasi Iiraan, gaar ahaan agagaarka xadka Iiraan uu la leeyahay dalkaasi Bakistan. Khariiradan waxay muujinaysaa meelaha warbaahinta caalamka, gaar ahaan BBC du ay xaqiijisay muuqaalada fiidiyoga laga arki karo. Waxaa jiri kara banaanbaxyo kale oo aan markaasi weli la gaarin oo aan la gaari karin meelaha ay ka dhacayaan in la cabiro amaba la ogaado, sababo la xiriira internetka dalkaasi oo weli go-an oo dowladda gebi ahaanba ay jirtay. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay war ka soo saartay banaanbaxyada ka socda dalkaasi Iiraan oo ay sheegtay in dowladdu ay muhiim tahay hay-adaheeda kala duwan inay ilaaliyaan xuquuqaadka dadka dibadbaxyada dhigaya ama dibadbaxyaasha, oo ay dowladda UK ay sheegtay in ay xaq u leeyihiin in fikirkooda ay cabiraan. Dowladda Ingiriiska waxay ku baaqday in hay-adaha Iiraan ay iska ilaaliyaan falalka xadgudubka, waxaana ay sheegtay inay dowladda UK taageerto ay taageerayso kuwa adeegsada xuquuqdooda inay si nabad ah u muujiyaan ama ay u mudaharaadaan. Waxa uu yidhi hay-adaha Iiraan waa inay iska ilaaliyaan falalka xadgudubka oo ay ixtiraamaan xoriyadaha aasaasiga oo ay ku jiraan xoriyadda hadalka, isu imaatinka iyo helitaanka macluumaadka. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi UK. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isna muxuu ka yidhi dibadbaxyada ka soconaya dalkaasi Iiraan oo dhowr magaalo kusii fidaya? Trump waxa uu markii ugu horeysay uu si rasmi uga hadlay banaanbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa muddo dheer waxa uu muujinayay nacaybka uu u qabo hoggaanka Iiraan. Xagaagii 2025-tii, intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel, Washington ayaa si toosa ugu lug yeelatay, iyadoo fulisay duqeymo cirka oo lagu bartilmaameedsanayay ama lagu bartilmaameedsadayba goobo muhiima oo Iiraan ku yaala, gaar ahaan goobaha nuclearka ama xarumaha nuclearka ee Iiraan. Ilaa iyo saddex goobood ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay beegsadeen. Hadda, iyadoo mudaharaadyo ballaaran oo ka dhana dowladda ay ka socdaan Iiraan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu farageliyo haddii dad rayid ah lagu dilo amaba ay ku dhintaan inta banaanbaxyadu ay socdaan. Rabshado sii kordhaya oo Khamiistii ka dhacay Iiraan ayaa keenay in Trump uu ballan qaado inuu si aad ah u garaaci doono, uu ula jeedo Iiraan, haddii ay bilaabaan dilka dadka mudaharadayaasha ama banaanbaxyada dhigaya. Haddaba, hadalka Trump waxa uu u muuqdaa mid uu ku doonayo in uu ku farageliyo dalkaasi Iiraan arrimihiisa gudaha, oo hadda banaanbaxyo ay ka socdaan dalkaasi. Waxaana la ogyahay xaaladda dhex taala Trump iyo hoggaanka Iiraan meesha ay marayso. Waxaana tani ay soo bilaabatay waqti hore, iyadoo ay sii xoogeysatay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israel u dhexeeyey, oo markii kadib Maraykanku uu ku lug yeeshay. Waa tii Washington ay duqeyn ka fulisay xarumaha nuclearka Iiraan, ilaa iyo saddex goobood ay duqeymo cirka ay ka fulisay. Haddaba, arrintan ku aadan banaanbaxyada Iiraan aynu weli ku guda jirnaaye, iyadoo banaanbaxyadii weli ay dhowr magaalo kusii fideen, internetka dalkaasina uu go-an yahay, haddana Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha UK, uu ka hadlay uuna difaacay banaanbaxayaashu, dowladdan ugu baaqay in xuquuqda dadka mudaharaadyada dhigaya ay ilaaliso. Trump uu ka hadlay uu sheegay inuu soo faragelin doono ama faragelin uu ku sameyn doono arrimaha Iiraan haddii banaanbaxayaasha la dhibaateeyo ama ciidamada ammaanka banaanbaxyadu ay markaasi dil iyo waxyaabo lamid ay u geystaan. Waxaa hadlay oo ka falceliyay arrimahaasi hogaamiyaha Iiraan oo hadal kulul uga jawaabay hadallada ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee arrimaha Iiraan ku saabsan. Isagoo subaxnimadii hore la hadlayay taageerayaashiisa, hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Alqamani wuxuu ku tilmaamay mudaaharaadayaasha koox burcad ah oo doonaya in ay ka farxiyaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waa sida uu hadalka u dhigay. Khudbad muuqaal ah oo laga sii daayay telefishinka qaranka ee Iiraan, Khamenei waxa uu yidhi: "Koox burcad ah ayaa ka soo baxday Tehraan, oo ula jeedo caasimadda waddankaasi, iyo meelo kale, waxayna burburiyeen dhismayaal keliya si ay uga farxiyaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump," isagoo hadalkiisa ula jeeda in banaanbaxyadu ay yihiin kuwo Trump uu soo dirsaday. Taasi waa sababtoo ah wuxuu sameeyey sheegasho aan macquul ahayn oo ah in uu idin taageerayo. Wuxuu la hadlayaa dadka banaanbaxyada sameynaya. Idinka rabshad wadayaasha ah iyo dadka waxyeelada u geysanaya dalka, haddii uu awoodo ha maamulo dalkiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan oo xilka hayay tan iyo sanadii 1989-kii wuxuu intaa ku daray in gacmaha Trump ay ku daateen dhiigga in ka badan 1000 Iiraaniyiin ah oo ku dhintay dagaalkii 12-ka maalmood socday, kaasoo markaasi Iiraan ay la gashay Israel, waa sida uu hadalka u dhigay. Dibadbaxyada dadka dalkaasi Iiraan ka socda, dad aad u tiro badan oo dibadbaxyaal ah ayaa la sheegay weli inay kusii qulqulayaan magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ah, iyagoo ka qayb qaadanaya mudaharaadyo ka dhana dowladda oo galaya maalinkii 13aad oo ay ka socdaan gudaha waddankaasi. Ugu yaraan 34 qof oo banaanbaxyaal ah iyo afar xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku dhintay rabshadaha, halka 2200 oo dibadbaxyaala la xirxiray, sida ay sheegtay hay-adda wararka dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu uu yahay dalkaasi Maraykanka. Hogaamiyaha ugu sareeya dalkaasi Iiraan waxa uu markaasi sheegay In arrintaasi ay tahay arrin gadaal laga riixayo, islamarkaana dowlado kale ay ka dambeeyaan. Si gaar ah wuxuu farta ugu fiiqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo uu sheegay in uu isagu ku lug leeyahay dibadbaxayaasha dalkaasi ka socda. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Iiraan aysan ka laaban doonin cadaadiska dibadbaxayaasha, kuwaasoo uu ku tilmaamay burburiyayaal. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Tani waa khudbadiisii ugu horreysay ee telefishin uu dadka kala hadlo tan iyo markii ay bilowdeen banaanbaxayaasha guud ee dalkaasi ku baahay ku dhowaada 2 toddobaad ka hor. Barnaamijkeeni guud ahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij kala mid a intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.